Dadkaygo cunto dhabeeda laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka toddobaadkan waxa uu idinka imaanayaa amaba aad kala socotaan beeraleyda gobolka Togdheer, gaar ahaan beeraleyda ku xeeran magaalada Burco.
Gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye, waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii beeraha ee aanu ka diyaarinaynay gobolka Togdheer, gaar ahaan beeraleyda magaalada Burco ku xeeran. Iminka waxaa dhinacayga taagan isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud oo ku magac dheer Gurey. Gurey, marka hore isuduwe, waxaad nooga warantaa oo warbixin naga siisaa xaaladda guud ee beeraleyda gobolka Togdheer.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad, haddii aan warbixin yar kooban idinka siiyo, dee beeraha gobolku waa laba qaybood. Midna qolana waa beerbiyood, qolana roofalata la yidhaha. Kuwa roofalatadu waa kuwa la beeray sanadkii labada xilli, gugaya dayrta, ee ku baxaa dee roobkaa Ilaahay shubo. Marka ayaa gobolku 7000 baa ku yaala kuwa roofalatada ah.
7000 oo beerood.
Haa, beerbiyooduna waa 1000. Haddaba qaybtii beerbiyoodda imika ku jirnaay, beertaynu joogno, waxaa le sidii dee hadalkii aynu maqlaynay Jiif Caaqil Cali Ibraahim Diiriye, waa beertaa beeran. Waxay leedahay riigii, waxay leedahay gaadiidkii, waxay leedahay dhirtii geedmidhoodka ahayd, hadday tahay liin macaantii, saytuunkii, liindhanaantii. Waxay kaloo leedahay qaybtii khudaarta kala duwan, sidii bashashii aynu soo marnay oo kale, tamaandhadii, basbaaskii, qajigii, malaash baynu dul taagine, saladhkii, kaabashkii. Waa qaybtii iyaduna geedgaabka oo khudaarta kala duwan kala jaadkaa baa la yidhaa. Waxaanay ka mid tahay kunkaa beerood. Beertanu beeraha ugu cadcad iyadii mid aynu ka soo noqonno ciddii maqnayd oo 20 garoos ku yaalla. Waxay kaloo qaybtaa beerbiyoodu leedahay green howsyo badan.
Waa beeraha casriga ah.
Oo beeraha casriga boqol gaadhaya, wax yar ka dhiman yihin. Waxay kaloo leeyihin oo waxaa la iska yidhi aan ahayn 29 ceel oo dhaadheer, riigaga dhaadheer la yidhaah, oo nin waliba beertiisa mid ka qotay, qaarkoodnaba laba ka qoteen, qaar baaba imika saddex ka dhigay markay labada waxba waraabin waaye weynaanta beertooda. Markaa runtii way dadaalayaan. Qaar baa waxaanu kaga qayb galaan maalinta cuntada adduunka 12-ka Oktoobar. Beertanu ka mid bay ahayd madaxweynuhu jarayey, maxay tay 2020-kii. Beerihii aanu kaxaynay iyada iyo beere ka mid ahay. Beerbiyooda Burcu matalayey isaga iyo Cabdi Cawilin kale ayaa isna kaba dheero beertu ku taalo halkaa inaga xigta. Markaa shaytuunkii de ku yaalay aa la geeyey bandhiga ah, de waa beertii keentay weeye. Markaa runtii iyagu aad bay u dadaalaan.
Bal dhanka wax soo saarkooga bal ka waran, gobolka Togdheer ma ku filnaadeen beeraleydan waxaa ku xeeran magaalada Burco ee wax beerta?
Runtii iyagu aad bay u dadaalayaan.
Waayo subaxii waxaa gala dhowr iyo toban xaajadood magaalada, hudheelada iyo suuqa gala.
Oo khudrad sida.
Ha, laakiin mushkilad kala haysataa. Mushkiladda haysataa waxa weeye, marka ay wax beeraan mid kalaa lagu keenaa Itoobiyadii ama koonfura, dee way jabinaysaa, way dhaawacaysaa, wax soo saarka hoos baa u dhigaysa. Waxa kaloo iyana dhib ku haysa riigagga naaftay ku shaqeeyaan, lacag badan baa ku baxda. Waxay u baahan yihiin in solar ay helaan. Marka aad bay u faa'iidayaan marka riigagga solar loo helo, aad bay u faa'iidayaan naftadii meesha laga saaro. Runtii dhowr jeerna waa ka hadalnay, anigu aanan leeyahay anoo isuduwihii wasaaradda ah, qolada berbiyooda halkaa ha laga caawiyo soolarta. Waxaanu leenahay oo kale ha laga caawiyo xagga balliyada runtii, waayo greenhouseyada, waayo iminka maxay ahayd waxaan kuu sheegayey tirada intaa leeg, dee 89 ceeloo dhaadheer markay leeyihiin yaga.
89.
89 riigoo dhaadheer, ceel maaha, waa ceelashaa waaweyn ee deynabadii mashiinku saaran yihiin.
Ee beeraleyda gooxa.
Dee ha, beeraleydaa leh.
Burco.
Ha, nin walbana isagaa leh. Inta kale ila waa kun baan ku dheh, maxay ku cabtaa baa taal? Dee waxay ku cabbaan qasabado, balliyo, qaar durduro. Marka in la gacan qabto runtii yaan anu ku talinayaa. Dowladduna waa u soo jeedaa, wasiirku waa u heelan yahay, madaxweynuhuna waaba ku baaqay dee markii uu xusbi Kulmiye ku ololeynayey, waanu fuliyeyba oo mashaariic badan dee waa tala fuliyey. Matalan xaggan raashinka adag, Wajaale iyo Xaaxiya beer baa dee la fuliyo, gobolka beer baa khuseysay.
Beer.
Markaa dee beereedi kalena waa ku dayatay oo waxbaa laga beeray, inkastoo fasalkan aanaan beerin.
Maxaad ka caawisaan ka wasaarad ahaan ama gobolka Togdheer ahaan beeraleyda deegaankan, maxaad ka caawisaan oo ka mid ah?
Dee annagu waxaanu ka caawinaa keliya waxaa weeye xagga maskaxda oo dadka loo dhiso, anaano war sidaa waxaa loo beerto, oo aqoon-yahanaha jooga de badanoo jaamacadda ka soo baxay oo la keenaa iyo kuwii horeba.
Oo aqoontii aqoonta.
Aqoontii, haa. Qofkana wax laga dhisa maskaxda u wacan, anaa sidaa waxaa loo beerto oo habka cusub ee cilmiga beeraha ah. Waxaanu kaloo kala caawinaa dee marka in yaroo dawa aanu noo keeno cayayaan ka cuno yar, waxaanu war soo doonta. Waxaa kaloo dee siduu Caliba sheegay jiif caaqilku, markii ayuxu ku degay dee lixdii baabuur ee wasaaraddaanu dalbanoo yimi iyo labadii diyaaradoodba, oo anigayganu dee laba diyaaradood, mid cadiga mid tacash baan la socday oo goobaa tegayna ku deganay ilaa Haqaya Malaas meel walba. Markaa dee wasaaraddu waa taa iyo kormeerka iyo inay ku hanuuniso waqtiyada ku habboon wax beerashada.
Isu duwe iminka beeraleyda gobolka Togdheer xaggee marayaan dhanka wax soo saarka, heerkee marayaan? Bal iyadana warbixin naga sii.
Meel wacan bay marayaan. Haddii aan in yar taabto, iyadoo aan faaniga ahayn oo dhab ah oo runa, dee gobol 89 ceeloo dhaadheer beeraleydeedu leedahay ma jiro Somaliland, oo wax lagu faano oo ay shaqaysteen. Garihoosyada waa jiraan, hala kala batee. Strawberrygana hadda wuu ku beeran yahay gobolka, waynaan soo marine, uu meel gaaro xaggaa dhinaca bariga ahayde, dee way leedo, waa anagii xafladda keenay. Markaa mid fiican buu maraya, inay kasii kordhiyaanuun baa loo baahan yahay.
Maxaad ku dhiirigelin lahayd beeraleyda?
Waxaan ku dhiirigelinayaa oo ugu baaqayaa laba qodob. Mid waxa weeye te fasalkii gugaa lagu jiraa 2021-kee, waxaan leeyahay beeri ha la beero oo kuwa raashinka adagna ha lagu beero haruurkii iyo galeydii, digirtii, sisintii iyo qamandida. Kuwa kalena waxaan leenahay ha lagu beero dhirta geed midhoodka, ha la sii kordhiyo. Anigu saasaan kula talinayaa, ha laga faa'iidaysta xilliga.
Waad mahadsantahay.
Waayo, adaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu bartin kaga jirnaa barnaamijkeennii. Barnaamijka waxaa lagu wehelinayay islamarkaana diyaarintiisa qayb weyn ka qaadatay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, gaar ahaan waaxda fidinta. Cali Cabdilaahi waa agaasimaha waaxda fidinta. Cali agaasime, bal maxay kaga duwan yihiin aad ku aragtay beeraleyda gobolka Togdheer beerihii aan soo marnay ee gobolka Sanaag, Buuhoodle ee kala duwanaa? Maxay kaga duwan yihiin dhanka wax soo saarka, dhanka beeraha, dhanka diyaar garowga, adigoo soo koobay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan idiin mahad celinayaa TV-ga qaranka, Cabdiqaadir iyo Cawil. Wallaahi horta gobolladu sidooda u kala duwan yihiin marka horeba.
Iminka gobolka Buuhoodle oo kale markaynu tagnay, waxaan ku aragnay waxa weeye gobolkaasi waxa uu caan ku yahay, markii hore caan ku ah xoolo dhaqatada, waa dhul biyuhu ay yar yihiin. Marka waxa weeye dhulkaas wuxuu kaga duwan yahay iminka gobolka Ceergaab oo kale ama gobolka Sanaag oo kale. Dhulka aynu booqanay ama dhulka wax soo saarka ku astaysan waxa weeye dhul durdura leh oo biyo leh. Gobolka Togdheer oo kale waxa weeye dee halkan aynu maanta joognaa nin ganacsada ah oo waxa weeye gobolka ka soo jeeda oo jiif caaqilna ah ayaa maalgashaday. Marka wuxuu kaga duwan yahay gobolkii Sanaag oo kale, ceel buu leeyahay, ceel buu sameeyey. Marka dabeecad ahaan bay gobolladu marka hore u kala duwan yihiin, waxqabad ahaanna ku kala duwan yihiin. Marka waxa weeye waxyaabaha bayska u ah wax soo saarkana waxa weeye biyaha ayaa ka mid ah. Marka jiif caaqilku wuxuu ku bilaabay intuuna beertii markii hore uuna samayn inuu biyihii horta uu helo. Marka waxa weeye riigaas ayuu u sameeyey. Gobolkana wuxuu ku astaysan yahay waxa weeye wax soo saar, khaas ahaan waxa weeye basasha iyo waxa la yidhaahdo saliidaha, oo ay kow ka tahay saliidda sisinta. Iminka Jamhuuriyadda Somaliland gobolladoo dhan gobolka ugu soo wax soo saarka badan xagga saliidda sisinta waa gobolka. Marka waxaa la dhihi karaa Ceergaabo ka duwan yahay. Ceergaabo kale waxyaaba ay khaas ku tahay waa jiraa, khudaarta noocyadeeda kala duwan, saytuunku ugu horeeyo, baradhadoo kale gobollada kale lagama beero. Marka gobolladu saasay u kala duwan yihiin. Dee gobolladu xagga beerahana way ku kala fac weyn yihiin. Marka waxa weeye saasay ku kala duwan yihiin gobolladu xagga wax soo saarka.
Ka wasaarad ahaan maxaad qorshihiinu yahay inaad beeraleyda go'aha Somaliland, gaar ahaan gobolkan Togdheer, maxaa u qorshayseen mustaqbalka dhow iyo kan fogba?
Horta gobolka Togdheer waan bogaadinayaa wax soo saarka muuqda ee waxa weeye aan la iska indhatiri karin ay ka sameeyeen dhanka wax soo saarka. Iminka beertan aynu joogno dee hanti badan baa gashay, maal badan baa waxa weeye galay. 3000 oo geed oo saytuuna ku yaala, waxa weeye 1000 geed oo waxa weeye liimaa ku yaala, geedgaabkii baa ku yaala. Waxaa kaloo aada muhiim u ah oo ay sameynayaan oo aan ku arkay beerta lafteeda inay isticmaalayaan shinnidii wadaniga ahayd ee tamaandhada. Marka ka wasaarad ahaan horta cid kasta oo ku hawlan wax soo saarka waanu dhiirigelinana, sida annagoo ka duulana waxa weeye qorshaha qaranka, gaar ahaan siyaasadda waxa weeye madaxweynaha oo ah in la dhiirigeliyo cid kasta oo wax soo saarka ku hawlan. Ka wasaarad ahaanna wixii ma garanaysaye nagala gudboon aanu u qaban karno waanu la garab taaganahay mar walba. Intii warbixintii hore uu ku sheegay isuduwuhu iyo waxyaabo kaleba, insha Allahu tacaala waanu la garab taaganahay, waanu dhiirigelinaynaa cid kasta oo waxweye wax soo saarka sameynaysa. Sida uu inoo sheegay chief caaqilka ama Cali, milkiilaha beerta, waxaa ugu yaala 3000 oo geed oo waxa weeye saytuuna. Marka siduu ka dhawaajiyey, shirkadda SBI baa siisay. Marka SBI waxa weeye waa inay marka Cali oo kale uu soo saaro intaasoo waxa weeye tan oo saytuuna, waa inay dee shirkaddu ka iibsataa si uu qofkii muwaadinkaana u helo dhiirigelin, suuq fiicanna u helo, maadaama iyagu shirkadda keliya iminka sharaabada ku hawlan ay tahay SBI du. Marka waxa weeye waa ku dhiirigelin.
Fariintiina ku aadan ganacsatada iyagu haysta maalgashiyada sameeya ee dhanka beeraha, maxaad ugu baaqi lahaydeen in ay dhanka wax soo saarka?
Waxa weeye horta fariintaan u diraya waxa weeye cid kasta oo waxa weeye ganacsata ah oo awoodu leh inay dhulka maal gashadaan. Marka koowaad waxaan leenahay dhulka horta hoos u eega. Dhulku waa asadka keliya ama hantida keliya aynu haysano, waxa weeye waana waxa keliya ee wax laga soo saari karo. Marka intii ay intaasoo tan oo qolo kala diyaarisay oo qolo kale soo saartay ay keeni lahaayeen Somaliland, waxaan leeyahay waxaa idinka habboon inaad dhulka maal gashataan, inaad dhulka ku dhiirataan oo wax soo saar muuqda aad ka samaysaan. Sida aad wax soo saar muuqda uga soo dhoofinaysaan dibadaha, lacagtiina dhulka u hura. Waxa weeye muwaadiniin baad tihiin, dhulkiina aamina, shaqo abuur baa laga helayaa. Waxa weeye haddii ay dhulka ganacsatadu maal gashadaan, waxyaabihii maciishada ahaa ayaa waxa weeye oo meelaha kale inooga imanaya ayaa qiimahooda hoos u dhacaya oo jabayaan.
Marka waxuu leeyahay, waxaan ku dhiirigelinaynaa inay dhulka aaminaan oo lacagta ay gelinayaan waxyaabaha dibadaha ay ka keenayaan inay dhulka geliyaan.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii beeraha oo idinka imanayay gobolka Togdheer, gaar ahaan beeraleyda deegaanka magaalada Burco. Anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuurah ayaa idiin soo diyaariyey. Dhanka iskudubaridku waa Cawil Cabdi Kaahin. Waxaa barnaamijkan nagala qayb qaatay haddaanu nahay TV-ga qaranka iyo wasaaradda warfaafinta, wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan waaxda fidinta beeraha iyo cilmi baadhista ee wasaaradda horumarinta beeraha. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Ka caaganaan.